Insha Allahu tacaala ma ku dheeraan doono. Saa ula socotaan, ma ka hadla doono insha Allah. Waxaan celebration waa caawa. We supposed to be party, hadalka inaan yareyno oo aan party gareyno oo aan happy kaga tagnaa meesha rabnaa insha Allahu tacaala. Saa ula socotaan, Puntland waxay soo martay xilliyo kala duwan, waxyaalo badan ay soo martay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha hadda joogo, Cabdullahi Deni, oo runtii oo aan la shaqeyno waxaan kala shaqeynaynaa democratizationka. Saa ula socotaan, waa markii ugu horreysay ee Puntland achieve garayso one man one vote, insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii inta ka hadlay qaarkood Puntland ka yimaadeen. Waa la socotaan, institutionka qayb bay ka ahayn la bedelay hadda maalinta dhaweyd. Waxaas ma dhici doonto no more insha Allahu tacaala. Waxaana wadnaa oo aan la shaqeynayna hadda ka wadnaa Puntland stabilization, one vote, hal qof hal cod insha Allahu tacaala. Waana bilaabatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ila sheego inaad qayb ka noqotaan programka aan ka wadno Maraykanka oo ah voting registration oo Puntland oo lagu taageeri doono in hore loo horumariyo oo dadku ay codeeyaan oo dadku ay geeyaan ka shaqeyn doona insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto xildhibaano dad soo magacaabaan oo iska yimaado, dadkaa dooran doono xaafadahoodii gurigooda ka dooran doona. Dowladda Soomaaliya federal waxay noqon doontaa waxay ku farxaan, waxay Soomaaliya oo dhan ee maamul Soomaaliya saa socda waa federal states. Marka federaal kasta oo ka jira waxaan geyn doonaa inay Puntland u noqoto horumar, meel ay hal qof iyo hal cod ay geerto insha Allahu tacaala. Dowladda Maraykanka ugu horeysa nagala shaqeyn doonto stabilizationkaas insha Allahu tacaala. Registration process aan bilaabi doona oo ah in dadku ay xagga tuulooyinka iyo cityga iyo stateka ay doortaan. Qof dambe oo wada soo magacaabi doono ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Waana wax aad iyo aad loogu farxo inaan doorano dad annagana matalo insha Allahu tacaala, dowladda federaalkana ay noo matala insha Allahu tacaala, because hataa ula socotaan, dadkii aan geynay meesha wax stabilization oo ka jira ma jiro. They have no xiriir, wax naga dhexeeya ma jiraan. Qaarkood waxay bedeleen institutionkii aan samaynay oo Soomaaliya ahayd in hore loo socday ka hor yimaadeen. Taasna qalad waxay ku tahay horumarka aarno Soomaaliya inay gaarto. Saa ula socotaan, Soomaaliya waa federal states oo dhan inaan ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Taasaana muhiim inaan ugu taageertaan dowladda Maraykanka, Europeanka wada insha Allahu tacaala. Waana ka shaqayn doonaa stabilization voting process insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa tacsina u diro Liido, waa meel aan ku ciyaari jiray. Ana ciyaar Xamar aan Xamar ka imaaday, haddana Puntland aad u jeedaan insha Allahu tacaala. We translate insha Allah dad Soomaalida inay peace helaan, cid walbana uu nabad helo. Waxaan rabno waa Soomaalinimaha laga shaqeeyo. Puntland waa Soomaaliya, Soomaalina waa Puntland insha Allahu tacaala. Khayr badan jiraan. Thank you so much.